Wafdi uu horkacaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo eegayay wariyaheena Sharma Arka Cabdulaahi Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kasoo dhoofay dalka Qatar ayaa gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo uga qaybgalayo madasha qaxootiga adduunka oo maanta furantay. Madasha qaxootiga adduunka oo la qabanayo markii ugu horeysay ayaa ah fursad mabaadi' mas'uuliyad wadaag caalami ah ee qaxootiga loogu bedelayo ficil, laguna soo bandhigayo ballanqaadyo tabarucaad, sidoo kalena la isku dhaafsado khibradaha dalalku u leeyihiin arrimaha qaxootiga. Wasiiradda qorsheynta iyo gargaarka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka oo soconaysa muddo 3 maalin ah oo ku eg Desembar 18-ka. Ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlaya xaaladda taagan iyo sida loo xoojinayo ka jawaabidda caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga, iyadoo adduunyada dacaladeeda ay ku sugan yihiin malaayiin qof oo ay saameeyeen dagaallo, rabshado iyo dhibaatooyin kale. Tirada qaxootiga dunida ayaa kor u dhaaftay 25 milyan, waxaana Soomaaliya ku nool 35,438 ruux oo isugu jirta qaxooti iyo dad kale oo magangelyo doon ah. Madasha ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa isku dubaridka wadaagga dhibaatada jirta iyo mas'uuliyadaha waxbarashada, shaqada iyo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xalka iyo awoodda difaaca.
Waxaan maanta idinla socodsiinayaa in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Geneva. Sababta u yimaadeenna ay tahay inay ka qayb qaataan shirweyne caalami ah oo halkan lagu qabanayo oo la yidhaahdo Global Refugee Forum. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya wafdigiisa laba wasiir oo kale ah Wasiir Jamaal Xasan iyo Wasiir Xamse Saciid Xamse. Waxaa kaloo iyadana la socota Aamine Saciid oo ah guddoomiyaha qaranka arrimaha refujiga, qaxootiga. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha, haddii Alla idmo, waxa uu la kulmayaa madax badan buu la kulmayaa. Madaxda waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga, waxaa kaloo ka mid ah wafdi ka socda World Bankiga iyo European Unionka. Marka gadaal baan kala soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayna shirka inuu ku dhammaado si wanaagsan. Waxay nala joogayaan wafdigu muddo 3 maalmood haddii Alla idmo.
Halkaan u joognaa inaan ka qayb galno sanadkan shirkan looga hadlaya arrimaha qaxootiga adduunka si xal loogu heli lahay. Waxaan la soconaa wafdi oo hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Wasiir Jamaal iyo staff kale. Waxaan meeshaan rabnaa in laga gaaro shan, waxaa laga hadlaya qorshaha oo 5ta sano soo socdo si wax looga gaari lahaa. Marka ballanqaadyada aan qaadi doono annaga ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha looga hadlaya shanta soo socona waa plankaas aan ka qaban lahayn si xal waar looga helo arrimaha qaxootiga ee Afrika. Shirka wuxuu bilaabanayaa maanta, wuxuu soconaa ilaa 18.
Soomaaliya ayaa madasha ka caddeyneysa in ballanqaadkeeda diiradda lagu saarayo saddex arrimood oo kala ah: isku dubaridka wadaagga dhibaatada jirta iyo mas'uuliyadda shaqada iyo waxyaabaha aasaaska u ah nolosha iyo xaluusha.